Shirkan oo ujeedadiisu ay ahayd mid looga hadlayay maamulka iyo xakameynta hubka iyo rasaasta Soomaaliya, isla markaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu si rasmi ah kaga qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay'adaha qaabilsan amniga dalka, mas'uuliyiin ka socotay madaxtooyada qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xubno ka socday saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera, isla markaana arrimaha ay ka taageeraan ay qaybta ka tahay amniga. Shirka oo soconaya 2 maalmood waxaa lagu lafagurayaa dadejinta iyo dardargelinta hirgelinta qorshaha qaran ee maamulka hubka iyo rasaasta, tirakoobka, diiwaangelinta, calaamadsiinta, xakameynta hubka yaalla dalka, taas oo qayb ka ah qorshayaasha ay Soomaaliya ku xaqiijinayso in looga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran in muddo ahi. Wasiire ka qaybgalaya shirka islamarkaana halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa ay soo bandhigeen sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xakameynta hubka iyo rasaasta, iyadoo dadaal badan lagu bixiyey arrinkaasi. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. Markii uu soo dhammaaday shirka maalintiisa koowaad, waxaa ka warbixiyey warbaahintana sharaxaad ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed, isagoo faahfaahiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay, natiijada laga filan karo maalinta beritaha in shirka ay ka soo baxdo.
Waxaan maanta fursad u helnay oonu ka qayb qaadanay shir oo soo abaabulay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay oo furitaankiisa sameeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kale wasiirka cadaaladda. Waxaa kaloo joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Marka shirka wuxuu ku saabsan yahay maareynta hubka iyo rasaasta. Waxaa weeye shir aada u muhiim ah oo beesha caalamka si buuxda uga soo qayb gashay, sidoo kale dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Marka shirkan wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay in horta loo helo nidaam lagu maareeyo, lagu keediyo, lala socdo wixii hub yaalla dalka, lagu xakameeyo. Sidoo kalena markii howlahani u hirgasho, xafiiskani markuu fuliyo, waxay u sahlanaanaysaa marmarsiinyada la leeyahay hubkas ka socda Soomaaliya macluumaad lagama hayo, meeshay joogaan lama hayo, yaa gacanta ku jiro. Waxay marka u sahlaysaa in dowladda Soomaaliyana looga fududeeyo ama looga qaado xayarinta hubka ka saaran. Marka waa shir aada u muhiim ah. Marka waxaan rajaynaynaa maantuu furmay, berina wuu soconayaa, inuu si guula ku dhammaan doono. Doodaha aad bay u adkaayeen qaarkooda meesha ka socday, aqoonsweydaasina wuu ahaayo lagu soo bandhigay hay'ad walbo waxqabadkeedii. Annaga wasaarad ahaan gaashaandhigga uga qayb galnay iyo saraakiil ka socdo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo joogay agaasimayaasha ka socdo hay'adaha kale ee wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale oo xafiiska amniga qaranka ku casumay.
Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.